لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: السمة الرابعة، simadii afaraad ama sumadii iyo astaantii afaraad ay lahayd aldacwa aljahriya almubaaraka, dacwadii nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa ay la jahreen, raadadkii iyo sumadihii ay yeelatay waxaa ka mid ah ee caanka ay ku noqotay ihtimaamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga inuu ihtimaam siiyo, ku dadaalo bitarbiyati aliimaan, iimaanka oo lagu tarbiyeeyo fii quluubi saxaaba, saxaabada quluubtooda. Wax kasta waxaa xoogga u yeelaya waa iimaanka. Shay kasta oo culus oo caqaba ahna waxaa fududayni oo sahli iimaanka. Marka nabigu calayhi salaam xoogga wuxuu saaray iimaanka saxaabada in la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, wadalika bilictiqaadi asaxiix. Wuxuu ku hagaagi karana waxaa weeye lagu tarbiyeynayo caqiido saxiixa iyo watarbiya in lagu tarbiyeeyo bilcibaadaati, cibaadaadka, caqiidadii iyo cibaadadii suubaneed. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin, wanaxnu naltamis, wanaxnu anagoo naltamisu, raadinayna, baadhayna, daba soconna khadawaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga tallaabo qaadkiisii iyo khadawaadkii uu qaaday kuna saabsanaa fi iqaamati dowlati alislaam, dowlad islaama in la joojiyo, khadawaadkii uu nabiga u qaaday iyo inta uu u maray, innaga oo daba soconno raadinayno, yadharu waxaa muuqanaya sida shaki la-aanta ah, jaliyan, si muuqata oo daahira waxaa u muuqanaysa kayfa kaana alqur'aanu, qur-aanka sida uu ahaa, yanzilu, kii soo dega, fi hadihi alfatra, fatrada ayada ah, bitarbiyati aliimaan, iimaanka oo lagu tarbiyeeyo fii quluubi saxaabati alkiraam, saxaabada nabiga calayhi salaam ee wanaagsan, sida uu qur-aanka ugu tarbiyeynayay iimaanka quluubta saxaabada ayaa aada u muuqanaysa. Wadalika bitaqriiri caqiidati tawxiid, in la iqraariyo oo la sugo caqiidada tawxiidka iyo waliimaan, rumayn bilyowmi alaakhir, maalinta dambena la rumaysan yahay. Qofka aakhira rumaysan, wax allaala wixii adduunka culaysa oo dhanba waa ku fududaanaya, aakhiru ujeedaa. Wax allaala wixii xuquuq iyo waajibaad ahoo la saarayna si adag buu ula imaanayaa, xoog leh, leannahu higsigiisa aakhira weeyaan, halkaasuu ku nasan doonaa. Can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: awalu maa nazal, wixii u horreeyey soo dega, min alqur'aani suuratan, suurad bay ahayd, fiihaa gudaheeda uu yahay dikru ljannati wannaar, janno iyo naar ka sheekeyntooda ku saabsan. Waa bilowgii hore ee dacwada iyo diinta. Waxaa dadkii markiiba lagu xidhay in adduunyadan faaniyada ay ka dambeyso aakhiro, aakhirana labadaas daar un, daarta jannada iyo midda naarta la kala geli. Halkaasaa marka higsiga uu yahay. Tacni waxay ula jeedaa suurat almudathir, suuraddii u horreysay, suuraddii ku xigtay ee nabiga calayhi salaam kusoo degtay ee suurat almudathir ahayd ee labaad, yaa waxay ka hadashay janno iyo naar bay ka hadashay. Janno iyo naar in laga hadlana nooc tarbiya wey, inuu jannada qofka u shaqaysto, u jajabnaado, naartana uu ka maago oo ka istaago oo naftiisa uu ka xifdiyo siday ugu dhicin. Waa tarbiyo wey. Wa hiya suuraddaasi thani suura, suuraddii labaad weeyaan ee qur-aanka soo degay. Wa fiiha yaquulu jala wacala, ayadaas dhexdeedu ilahay wuxuu leeyahay: faidaa nuqira fi naaquur, waa buunkii wey, fadalika yowmaidin yowmun casiir, waay maal culus, calalkaafiriina, gaalada korkoodana, hayru yasiir, aan ku fududeyn. Naartii iyo qiyaamihii iyo xaaladii. Wa qowluhu jala wacalaa: wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Naartii iyo dadka malaa'igtaasi u xil saaranna waa laga hadlay. Wa qowluhu jala wacalaa: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxi ay kasbatay ayay ku suran tahay oo ay ku xidhan tahay.
Oo hadday shar tahayna shartaasaa naftiisi loo haystaa, hadday khayr tahayna khayrkaasuu ku xidhan yahayoo uu helayaa. Marka naf walbaba waxay kasbatay oo shar iyo xumaana ayaa loo haystaa oo rahan loogu haystaa, ilaa asxaab alyamiin mooyeen oo fakaday. Fii jannaatin, jannooyin bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, cani lmujrimiin, mujrimiintii rahanka loo haystay, bisababi maa kasabat anfusuhum, naftooda waxay kasbatay sababteed bay isweydiinayaan. Xataa idaa haaba annaasu, dadkii markuu soo aruuray, ila lislaami ku soo aruuray, nazala alxalaalu waalxaraam, markaasay xalaal iyo xaraam timid. Tarbiyadii baa ka horreysay, caqiidadii baa ka horreysay, naar iyo janno oo qofka maaragtay lagu xidho inuu naarta ka cabsado, jannana uu ku dadaala ku xigtay. Kadib baa waxaa la yidhi axkaamtii ay bilaabatay bacda tarbiyat nafsi wa taskiyatiha. Taskiyatu nafsi baa ka horreysay. Nazala alxalaal, xalaashii oo waxaas waa bannaan tahay iyo walxaraamu waxaa ma banaanaa soo degay. Walow nazala, hadduu degi lahaa, min awali lamri, marka u horreysaba, laa taznuu, ha zinaysanina haddii lagu bilaabi lahaa, laqaaluu, dad badan baa dhihi lahaa, laa nadacu zina abadan, weligaana zina ka tegi mayno. Maxaa yeelay wixii waasic ahaa oo ka reebi lahaa iyo iimaankii iyo caqiidadii suubaneed iyo alla kacabsigii iyo naartii baan qalbigooda kuba jirinba. Marka shahwadii oo baxti oo waxba lagu barxin ayaa kor soo jirta. Laa nadacu zina abadan bay dhihi lahaayeen. Walow nazala, hadduu soo degi lahaa, laa tashrabu alkhamra, khamrada ha cabina oo xila meelaha aad khamrada ku cabtaan iyo nawaadidiina, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, laa nadacu alkhamra abada, weligaana khamre kama tegayno. Maxaa yeelay wax ka reeba oo cabsi geliya oo naftooda ligliga maba jiraba. Unzila cala annabiy, Caaisha radia allahu canha ayaa hadalka wadata, waxay tiri: unzila cala nabiyi, nabiga calayh salaam waxaa lagu soo dejiyey, wa ana jaariyatun, anoo gabar yaroo alcabu iska ciyaaraya, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Saacadda weeye mawcidkooda iyo meesha lagu kala bixi. Saacadda qiyaamaha wax walbaba ka wareer badan oo ka xanuun badan oo ka kharaar. Wamaa nazalat albaqaratu, suurat lbaqara iyo wanisaa nisa oo axkaamta aada loogu faahfaahiyey, mayna soo degin ilaa wa ana cindahu, nabiga agtiisa anoo jooga oo xaaskiisi ah, bilmadiinati, almadiinana jooga. Marka axkaamta iyo tashriicaadka iyo masaa-ishan kale ee mukalafka shaqada uu qabanayo ma laga reebaya ah waxay ku bilowdeen gadaal dambe iyo suuradka suwarka madaniga iyo aada looga hadlay. Waa kuwama markaas kuwa suwarka madaniga lagula hadlaayo ee xalaal iyo xaaraam looga hadlaayo oo wax kasta oo la yidhaahdo waxaa ka tagaa markaaba ay goynayaan ka dhaqaaqayaan? Waa dad tarbiya soo helay, taskiyatu nafsi soo helay, caqiide buuxda soo helay, khashadii Ilaahay soo ay qalbigooda ka buuxsantay, Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa ay ku weyn tahay. Dadkaa wey wax allaala wixii markaa laga reeba. Khamradii baa soo degtay iyagoo Madiino jooga. Markaas hal nin baa dhawaaqa oo banaanka iclaan ayay maqleen ayagoo khamre cabaaya. Lasma weydiina waa kuma iyo warkaa aan xaqiiqsanna iyo aan nabiga dib u weydiina iyo khamradii la cabaaya markiiba waddada lagu daadiyey, jidkaa lagu daadiyey. Aayaatulxijaab baa soo degay. Subaxiiba haweenkiiba waxaa soo baxay aad moodo kaana calaa ru'uusihim alghirbaan, madaxooda aad moodo tuka, aad moodo madaxii Maryam madow intay soo gashadeen. Waa naagihii shalay qaawanaa ee luquntooda banaaneed ee silsiladahooda iyo dhagadhagahooda banaanka iska yaalay ayaa markii aayadda soo degtayba, leanna iimaankii iyo caqiidadii baa qalbiga tifka ah. Qaawanidaasi qalbigooda waa iimaan baa ku jira, xumaanna ooma jeedaan, lagamaba reebina. Haddiise laga reebay, markiiba iimaankii baa qanjaha joogo, isla markiiba mid walba calalaheedii bay madax gashatay. Wa kaanat hadihi alfatra almubaaraka, fatradaas la barakeeyey waxay ahayd kadalika, sidaasay ku socotay, oo ah in iimaanka qalbiga laga buuxiyo, tarbiyadii la xoojiyo, fursata litarbiyati saxaaba, saxaabada tarbiyadooda fursad loo siiyey, bilqiyaami, inay u istaagaan tarbiyadaas iyo caqiidadaas, wasaa'ir alcibaadaat, iyo cibaadaadka intooda kale soo haray. Waqad qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu dhihi jiray: cishnaa burha, waxaan nooleen zaman, min adahri, zaman sanadka kamida, burha waqti baan waxaan ku nooleen min adahri, sanadka kamid a, wa kaana axadunaa, midkaano, yu'ta aliimaan, iimaan un loo keeni jiray, qabla alqur'aani, qur-aanka ka hor. Yacni iimaankiisa la dhisi, caqiidadiisa la dhisi, qalbigiisa laga buuxinaya cabsi Alle iyo muraaqabatullah, intuuna qur'aan xalaal iyo xaaraan ka hadlaya aan lagula khidaabin. Fa hada yadullu, wuxuu tusaya, calaa ana manhaj asaxaaba, saxaabada manhajkooda, ridwaan ullahi calayhim, inuu yahay taqdiimu liimaani, iimaanka in laga horreysay, cala alcilmi, cilmiga, oo qofka iimaankiisa iyo inuu diyaar yahay si uu cilmiga asagaa ugu camal falo, ugu dhaqmo. Wakadalika alcilmu, cilmiguna asaguna Qabla alqowli, qowl iyo walcamal. Marka waa caqiida, kadibna waxaa imaan cilmi, kadibna qowl iyo camal baa imaanaya. Sidaa weeyaan iimaankii oo qalbiga ku jiro, caqiidadii ay dhisan tahay, cilmigii marka caqiidada iyada ah lagu dhaqangelin lahaa ee afcaashii iyo aqwaashii lagu dhaqangelin lahaa, kadibna axkaamtii oo acmaal iyo aqwaal ah ayaa saa iskugu xigay. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: farad Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu farad yeelay calaa nabiyihi sala Allahu aleyh wasalam qiyaama leyl, habeenkii in salaatuleyl loo istaago, oon sidii un jutha haamida aan laska jiifin caawa oo dhane, salaatuleyl iyo Ilaahay oo lala khidaabo iyo khalawaadka xilligaa qofka keligii uu yahay, qalbigiisa uu xaadirka yahay, marka ayadaa inuu istaago. Faqaama nabiyu sala Allahu alay wasalam baa kacay, wa qaama saxaaba, saxaabadiina macahu, xawlan kaamilan, sanad kaamil ahaa qiyaamuleyl, habeenka intiisa badan ama niskiisa ama thuludkiisa la taagnaa. Waajib buu marka hore ahaa. Waxtajaza Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu xanibay oo dib u dhigay khaatimata suura, suuraddan Mudathir, suurat lmuzamil aakhirkeeda, 12 shahra, 12 bilood bay dib u dhacday inta dambe ee inta hore nasakhaysa ee ka hadlaysa faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, intii uun aad kari karto kala imo qur'aanka. Witirkana waa sunno, qofkuna waa inuuna khaali ka noqonin habeenkiisa salaatuleyl iyo salaatulwitr, sidaasa fiican. Wujuubkii laakiin amarka ahaa waa la nasakhay, dib baa loo dhigay. Saxaabadoodii intay la qabsadeen, tarbiyoobeen, naftooda ayna kaba saaxan karin ama ayna ka noogi karin inay salaatuleyl tukadaan, ayaa la yidhi waajib kuguma aha, laakiin naftii baa la qabsatay. Uma nazla bacda dalika takfiif, takfiifkii baa soo degay iyo fududeyntii. Wainamaa qasadat radia Allahu canha, waxay oola jeedaa qiyaama leyli, habeenka qiyaamuleyl, fardu qiyaami leyl, farda qiyaami leyli, qiyaamuleylka la farad yeelay, fii qowlihi tacaala bay ujeedaa: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw amase unqus minhu qaliilan, ka yaree, ow zid caleyhi, ka ziyaada, waratil qur'aana tartiila, inaa sanulqi calayka qawlan baan dejinaynaa thaqiilan, ina naashiyata leyli, habeenka, hiya ashaddu wad'a wa aqwamu qiila. Wad'an yani inay iswaafaqaan kelimada aad ku hadlay, qur-aanka aad ku hadlay iyo qalbiga, sidaasaa ku yaa maarata ugu dhowey. Habeenkii marka salaatuleilka tukanayso, qur-aanka aad akrinayso, qalbigaadii buu la soconaya, tashwiish ma leh. Ayib, waqasadat radia Allahu canha bitakfiif, waa la fududeeyey kadib 12 bilood kadib. Waxay ka wadaa alaaya alakhiira, aayadan dambe min asuura, isla suuradda naftirkeeda ah, wahiya qowluhu tacala: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthi leyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Inaad intiinaba wada istaagaysa adiga koox saxaabada ah habeenka niskiis iyo thuludkiis iyo thuluth. Wallahu yuqadiru leyla wanahaar, calima an lan tuxsuuh. Ilahay wuxuu og yahay inayna keri karin inaad habeenka o dhan taagnaataan ama nis. Fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Oka marka ujeedada waxaa weeyaan waajibkii qumil leyla ahaa, amarkii las amray wujuubka ahaa, waxaa lagu nasakhay faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Meeqaa udhexaysay? 12 bilood. 12 bilood qofkii salaatuleyl u taagnaa oo qur-aan akrinayay oo tarbiyadiisii ay hagaagtay oo khashyadiisii cabsidiisii meel fog ay gaadhay, salaatuleilka waa la qabsaday, kama tegi doono, dhaqan bay u noqonaysaa. Marka faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Wa qaala Safiy Raxmaan Mubaarak Fawri wuxuu yihi: walam yazil irasuulu sala Allah alay slam, kama zuulin, yuqadii arwaaxahum, saxaabada arwaaxdooda inuu quudinayo, biraqaa'ib aliimaan, iimaan jeclaysiintiis ayaa qalbigooda lagu quudiyey, wayuzakii nufuusahum, naftoodana uu dahirayo, bitacalum alxikma, xikmada oo sunnada inay bartaan, iyo walqur'aani, qur-aanka. Wayurabbiihim, inuu nabigu tarbiyeynayo kama zuulin, tarbiya, tarbiyadaasoo daqiiqatan, aada u hoose, daqiiqo, camiiqatan, waliba gun dheer. Yani wax yaraa oo dhan ayaa la yihi tasaahulina, haka fududaysanina. Tarbiya daqiiqa camiiqa oo haddana cumqi iyo gudaheeda uu aada u fog yahay oo aada iyo aada loogu xeel dheeraanayo. Wayaxduu, wuxuu ku boorinayaa, binufuusihim, nufuustooda, ilaa manaasili sumuwi ruuxi, ruuxda sarreynteeda, boosaska ay ka degi lahayd nafta sare sare ayuu ku maaragtay booriyey. Yaxdu yani xodaha asalkiisa wuxuu ahaa geela oo loo heeso, oo deena geela uu si fiican u dhaqaaqo ayaa loola jeedi jiray. Marka nin saxaabiha jiray oo Anjashe la dhihi jiray oo kaana yaxdu, geela iyuu u heesi jiray. Rasuul nabiga wuxuu yihi: "Rifqan ya Anjasha sawqaka bilqawaariir," akii dhihi jiray. Marka hadda waxaa loola jeedaa uun wuxuu ku boorinaya naftooda ilaa manaazil, inay gaadhaan boosaska sumuwu ruux, ruuxda rifcadeeda iyo koreynteeda, manaasisha lagu talagalay oo naftu ay kor u kacayso halkaas. Wanaqa alqalbi, qalbiga oo la dahiro ayuu nabiga alay slam ku tarbiyeeyey. Wa nadaafat alkhuluqi, Akhlaaqdii oo la nadiifiyo, wataxarur in laga xoroobo min suldaani almaadiyaat, in waxyaalaha maadiga ah ay nagu sulda nagu yeeshaan oo awood iyo xoog ay nagu yeeshaan, oo qofka uu fiiriyo un ama maal ama jaah ama xukun, waxyaalaha maadiyaadka inay nagu tasalludaan oo ayna xukumaan. Walmuqaawama, in laga hortago nabiga ku tarbiyeeyey lishahawaat, waxa nafta ay jeceshahay in la muqaawameeyo. Wanuzuucu ilaa rabbi alardi, in la aado rabbi alardi wasamaawaat xaggiisa in la aado. Wayuzakii, wuxuu nabigu dahirayay jamrata quluubihim, quluubtooda waxa dhuxusha ee ku jirta ee xumaan ah ee nasacaatu shaydaan oo dhan ayuu dahirayay. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayay min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri buu u saarayay. Wayaakuduhum, wuxuu nabigu ku qabanayay oo uu ku boorinayay bisabri cala aladaa, dhibka inay ku sabraan, wasafxi inay ka jeesadaan aljamiil, safxi jeesi iyo saamixid qurux badan inay iska saamaxaan ilaa laga gaadho xilligii dagaalka. Wa qahri nafsi, nafta in laga adkaado. Fasdaaduu, waxay ziyaadsadeen rusuukhan fi diini, inay diintii ay aada iyo aad qalbigooda u gashay oy raasikh ku noqotay, raasikh inay ku noqotay oo ay rays dhigtay. Wa cusuufan, inay ka fogaadaan oo ay ka santaagaan can ishahawaati, wixii nafta ay jeceshahay shahawaadana ay maaratay ka tagaan. Oo cusuufka waxaa weeyaan waa in wax maaratay laga yaqiiqsado, laga santaago, laga kor noqdo oo naftaada aadan la ogolaanin shahawaadka xun. Wa tafaaniyan, in dadaal badan ay ku bixiyaan fi sabiili lmardaat, jidkii Ilahay ooga raadli noqon lahaa. Tafaanigu waxa weeya badlu ljuhdi fi shay yaa tafaani la yihahda. Wa tafaaniyan, in juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyo fi sabiili lmardaat, waddadii Ilahay ku raadli noqon lahaa. Wa xaniinan, in loo hiloobo ila aljannati, jannada ay u hiloobaan oo qof walbaba uu dhaho jannada qalbigiisa ay ku taagnaato. Wa xirsan, inay ku dadaalaan buu ku tarbiyeeyey cala alcilmi, waxbarashada. Wa fiqhan, inay weliba fahmaan fi diini, diinta gudaheedana ay fahmaan. Wa muxaasabatan linafsi, naftooda la xisaabtamaan oo maxaa maanta khayrood kororsatay, maxaa kuu kordhay, maxaad wanaagod la timid oo Ilaahay kuu dhaweynaya. Wa qahran, inay ka adkaadaan linasacaat, wax allaala wixii qofka jiidanaya yaa nasacaad la yidhaahdaa, oo xagga xumaanta u jiidi inuu ka adkaado oo ka qaalib noqdo. Wa ghalabatan cala alcawaatif, cawaatifta nafta, waxyaalaha caatifada ee nafta jiidaya ee ama jeceela ama cadho ah ama muxuu ah anaaniye ah, waxyaalahaas cawaatif la dhahay, waxyaalahaas caatifada qofka inuu ka qaalib noqdo. Wa saydaratan cala athaa'iraat, meeshan waxaad moodaa xoogo khalad inuu ku jiro, tasaydiran tusaydiran, la saydareeyo unbaa loo wadaa. Cala athaa'iraati, cadhada in la saydareeyo oo qofka cadhadiisa uu ka adkaado. Iyo walhaijaat, hayajaankuna waa shiddat lqadab, cadhadii oo intay kacday oo burtay burtay, deena qofka uu meel ka dhaco yaa hayjaan la dhahaa. Inuu waxaasoo dhanba uu saydareeyo. Wa taqyiidan, inuu dabro naftiisa bisabri, sabr ku dabro, walhuduu deganaan, walwiqaar xasilooni. Waxaasoo dhan ba saxaabada uu tarbiyeyey ridwaan ullahi caleyhim ajmaciin. Oo hadalkii haddee Mubaarak Fawri adiibka ahaa, qariibka tifta ka ahaa wey. Marka xabad xabad u gar istaaga oo ka faa'iidaysta. Asimatu alkhaamisa, sumada shanaad ee laga faa'iideystay ay ka muuqatay aljahru bidacwa waxay ahayd nabiga calayh salaam tarbiyatu nabiyi, nabiga calayh salaam inuu tarbiyeyey lisaxaaba cala sabri, inay ku sabraan cala aliidaa, wixii dhib ah ku sabra buu yiri dhibka, walicraad can aljaahiliin, iyo kuwa jaahiliinta ee gaalada inay iskaga jeedsadaan. Wayadhar hada jaliyan, arrinkaa waa muuqanayaa si muuqato oo iftiimaysa. Waxay ka muuqanaysaa nabiga sabirka uu ku tarbiyeeyey saxaabadiisa qisata Khabaab binu Arad, qisadiisii cindamaa shakaa ila nabiy, markuu nabiga usoo sheegtay sala Allah alay wasalam, oo qaala Khabaab uu yidhi: shakownaa ilaa rasuulillah, nabigaan u sheeganay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa mutawasidun, isagoo ku tiirsan burdatan maro, fii dilli lkacba, kacbada hoosteeda. Faqulnaa, waxaan ku niri: alaa tastansiru lana, nabi Allow, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinaynin? Alaa tadcuu lanaa, miyaadan Ilaahay noo baryeynin? Waxaa nagu dhacay sooma aragtid oo dhibaato ay gaalada nagu hayso? Faqaala nabigu wuxuu yihi: qad kaana, waxau ahaa, man kaana qablakum, ummadihii naga horreeyey, yuukhadu rajulu, nin baa lasoo qabani, fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodaya, fi lardi, dhulkii baa loo qodi, fa yujcalu fiiha, dhulkii la qoday baa la gelini, intaa kurkii iyo madaxa laga banayni. Uma yu'taa bilminshaar, minshaar baa la keena isagoo nunuxsan karin, fa yuudacu calaa ra'si, madaxa minshaartii laga saari, baasha artay alwaaxiha kala jari, xataa biraha lagu gooyo. Fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxa laga saaraya, fa yujcalu nisfayn, laba nis baa laga dhigay madaxiisi. Wayumshadu, markaasaa madaxii hoosaa u kala dilaacsan oo quwaaxan ayaa haddana shanla lasoo qaadanaya, bir ah iyo saqaf. Wayumshadu, waa la shanleen, biamshaadi alxadiidi, Shallooyin iyo shirif iyo soqof maarata bir ah yaa maa duuna laxmihi, hilibkiisa iyo wa cadmihi, lafihiisa inta udhexaysa ayaa lagu soo jiidayaa oo lagu xoqayaa. Maa yasuduhu dalika, cadaabkaasi xanuunka intaa leeg ee la cadaabayana kama reebayo can diinihi, diintiisa. War diinta ma ka noqon? Maya buu taagan yahay. Wallahi baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, layutimana Allahu tacaala, Ilahay waa taam yeeli doona hada alamra, diintan, xataa yasiira araakibu, midka raakibkae wax saaran keligiis, min Sancaa intuu ka dhaqaaqo ilaa Xadaramuud soconaya, falaa yakhaafu ila Allah, Ilahay waxaan inkama baqaayo, wadiiba iyo dhurwaa calaa qanami, arigiisa ooga baqaayo. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaane sabirka qaata. Tanuu ku tarbiyanaya nabiga saxaabada. Walaa shaka, waxaan shaki ku jira ana fi kalaami rasuuli llahi sal slam, hadalkaa nabiga ablaq tasliya inuu yahay, tasliye iyo sabirsiin midka ugu xeel dheer, wa tarbiya wa ablaqu tarbiya, tarbiya midda ugu xeel dheer inuu yahay cala sabri, sabirka qof lagu tarbiyeeyo. Wa huwa laa shak, waxaan kaloo shaki ku jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam yastansiru lahum, marka uu leeyahay saxaabiga noo gargaar dalab, inuu nabiga calayhi salaam uu aamusan yahay u malayn. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin sala Allahu alayh wasalam inuu yastansiru lahum, saxaabada u gargaar dalbaayo, wayadcuu lahum, u duceynayo, ilaa anahu araada sala alla alay slam, wuxuu doonay an yaclamuu, inay ogaadaan, ana dalika, ciqaabtan iyo cadaabkan iyo dhibaatadan iyo ibtiluhu sunna inuu yahay, sunnadaasoo maadiya tagtay, ummadii naga horreeyey sunna ay haysan jirtay inay tahay, anaga gadab aynagu ahayn. Tawxiidka iyo iimaanka iyo raaxa layskuma helaayo. Marka hore waa inaad ku sabirto, kadib bay walcaaqibatu lilmuttaqiin imaanaysaa. Ayib, wa ana ahla aliimaan, ahlu iimaanku laabudda inuu yahay laga maarmaan an yatacaraduu lilbalaa, inay balaaye iyo imtixaamo fara badan u bambaxaan oo ku dhaco. Uma basharahum, kadib buu u bishaareeyey nabigu kadalika binasri. Markuu dejiyey oo sabir ku waaniyey ayuu nasri iyo gargaar iyo watamkiini, guul inay gaarayaan ayuu ugu bishaareeyey. Wa tabdiili makhaawifihim, cabsidooda maanta haysata inuu Ilahay ugu bedeli doono amna, nabadgelyo, kama qaala tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaat. Kuwa muminiinta wuxuu Ilahay u yaboohay layastaklifanahum fi lardi, dhulka iyagaa u hadhay, kama istakhlafa aladiina min qablihim, walayumakinana lahum, Ilahay wuxuu makansiinayaa diinahum, diintooda, aladi irtadaa lahum, uga raadi noqday, walayubadilanahum min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib wuxuu ugu bedeli amnan, yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shaya. Qaala Ibnu Kathiir ba wuxuu yihi fi tafsiiri qowlihi tacaala: qul liladiina aamanuu, waxaad tirahdaa kuwa mu'miniinta ah, yakfiruu, ha iska saamaxaan, liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, dadkaa aan rajaynaynin maalmaha Ilaahay, aakharo iyo la kulanka Ilaahay ina aan rajaynaynin, iska saamaxa ku dhe, lama gaaro xilliga dagaalka. Ibnu Kathiir baa fasiray fi tafsiirihi alcadiim, wuxuu yihi: yasfaxu, ha yasfaxu baa loo jeedaa, ha iska saamaxaano. Yakfiruu bimacnaa yasfaxu, ha saamaxaano canhum, xaggooda, wayaxmalu ladaa, wixii dhib ahana ha taxamulaano, ha xumbaaraano oo ha gegsadaano, minhum, xaggooda kasoo gaarhaya ha iska taxamulaano oo ha iskaga gegsadaano. Wa hada kaana, wuxuu ahaa arrinkaasi fi ibtidaai lislaam, islaamka bilowgiisi bu ahaa. Marka laleeyahay iska sabra, umiruu, waxaa la amray an yasbiruu, inay sabraan, calaa ada lmushrikiina, gaalada dhibkooda inay ku sabraan baa la amray, liyakuuna dalika, inuu arrinkaa noqdo sabirkaa u dulqaadanayaan. Oo qofka caqliga leh haddii intuu qofku qof waxyeelo uu qofkii u sabro, caqligiisa wuxuu keeni: war qofkan aan kula dagaalaynin, in cayda cay kugu jawaabaynin, waaba qof fiican, ma iska daysid. Marka dee kaana waliyun xamiim, saasaa caqliga uu keenaya inuu weli saaxiiba uu la noqdo oo marka dambe deena garabba kuu noqdo yaaba dhici karta. Waa qofka caqliga saliimka aleh. Iska sabraa la yidhi, liyakuuna dalika, sabirka inuu noqdo darteed, litaaliifi quluubihim, quluubtooda tu lagu soo dumaayo, ayagaa lagu soo dumi. Uma lamaa asaruu, markay laazimeen oy daa'imeen cala alcanaadi, madax adeegii iyo kibirkii, sharaca Allahu, Ilahay wuxuu jiday, lilmu'miniina aljalaada, inay garaacaan, jaldi iyo iska celiyaan, waljihaad iyo jihaad baa la amray. Gegsi iyo iska celin iyo jihaad ayaa la amray oo iska celiyaa la yidhi. Waa maraaxiishii jihaadka uu soo maray. Haddee sabir baa horreeyey, difaacu nafsi, kadib deena qofka kula dagaala, kadib kadaba weerar. Wa qaala Sayid Qutbi baa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, saaxibu isagona kitaab buu leeyahay oo Dhilaal Lqur'aan la yidhaahdo, tafsiir ah: rubama kana dalik, arrinkaasi nabiga uu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku yiri iska saamaxo oo iska cafiyo oo iska dhaafo oo sabra, arrinkaasi waa marxalad xilli jirtay wey, mar walba ma aha buu ka wadaa. Xilli bay jirtay, ujeedana laga lahaa. Arrintaa markii lasoo gudbayna dagaal iyo sayf baa las amray. Wuxuu le rubama kaana dalik, arrinkaa waxay dhici karta inay ahayd in la sabro oo la iska saamaxo, lianna alfatra almakiya, fatradii makigaheed ee Maka la joogay, kaanad waxay ahayd fatrata tarbiya, Fadro tarbiyad iyo nafta oo la tahiro iyo arrimahaas oo dhan oo sabirka kamid yahay iyo gegsiga in lagu tarbiyeeyay iyo fatrada ku saabsaneed. Wa icdaad fi bay-a, waxaana la diyaarinayay bay-a mucayan ah, fii bay-atin zaman ama xaalad mucayan, liqowmin qoraal loo diyaarinayay mucayaniina gaar ah oo saxaabada ah, wasada duruufin, duruuf dhexdeed, mucayanatin mucayan ahoo waa duruufta ayna dee awoodba lahayn oo waxba iska celin karin. Wa min ahdaafi tarbiya, tarbiyada ahdaafteeda waxaa kamid ah walicdaad in loo diyaar garoobo fi mithli hadi lbey-a, bay-adaas oo kale, bidaat si gaar ahaaneed, tarbiyatu nafsi alfardi alcarabi, qofka carabiga ahee xilligaas joogay naftiisa in lagu tarbiyeeyo cala sabri, sabirka, calaa maa laa yasbiru caleyhi, wuxuuna ku sabrin caadatan sida caadada ah oo min adaymi dulmi ah, inuu ku sabro wax hadda sida caadiga qof raga uuna ku sabrin, qof raga wuxuuna ku sabrin oo dulmi iyo gardarro iyo jaa-ifo iyo gacangaara yaa qofkii carabiga ahaa ee awal aan u baranin ayaa la baraya oo lagu tarbiyeynaya. Sabru inuu ku sabro calaa maa laa yasbiru caleyh, wuxuuna ku sabraynin caadatan sida caadiga, min adaymi ay min adulmi, dulmi ah, dulmigaas oo yaqacu ku dhacaya calaa shaksihi naftiisa aw calaa man yaluuduuna bihi, dadka iyaga maaragtay ku hoos jira, ehel iyo caruur iyo xaasas ah, dulmi lagu sameynayoona qofka caadi ahaan ku sabrin inay ku sabraan baa lagu tarbiyeeyey. Wa rubama kaana dalika ayda, waxaa kaloo dhici karta arrinkaasi xilligaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam maka uu joogay ee tarbiyada iyo sabirka iyo dulqaadka uun dadka la barayay, sababto inay ahayd limaa yaclamuhu llahu, wuxuu ilaahay og yahay. Haddii la dagaala la dhaho, dad berri muslimiin noqon lahaa oo saxaaba noqon lahaa ayay noqonayaan dadkan. Marka dadkan maanta haba xumaadaane way ficnaan doonaan, taas marka darteed iskaga sabra. Wa rubama kaana dalika, sabirkaa la amray waxaa dhici karta aydan inuu sida taasoo kale lima yaclamuhu llah, wuxuu ilaahay og yahay darteed, min ana kathiiriina, in badan oo min almucaanidiina, kuwa xaqdiidyaha maanta, aladiina kuwa yaftinuuna fidnaynaya oo imtixaamaya dhibaya awaa'il almuslimiina, muslimiinta kuwoodii hore islaamay, can diinihim ka fidnaynaya ee dhibaya, wayucadibuunahum cadaabaya, wayuuduunahum dhibaya, kuwa iyaga wax dhibi, hum bianfusihim naftooda inay sayakuunuuna noqon doonaan min jundi lislaam, islaamka ciidankiisii almukhlis weliba daacad u ah, bal min qaadatihi, islaamka ciidamadiisa hogaankoodii ayay noqon doonaan buu ilahay ogyahay. Alam yakun Cumaru, haddaba Cumar miyuun ahayn, Cumar bnu Khadaab, min baynihim, dadkii dadka xidhi jiray ee cadaabi jiray? Saciid binu Zayd waa kaa soo maray inuu xidhxidhi jiray markuu islaamay, haddana Cumar wuu aad garanaysaa meeshuu gaaray. Wa rubama kaana aydan, waxaa kaloo dhici karta in ujeedadu ay tahay sabirka iyo dulqaadka loo amray liqilati cadadi lmuslimiin, muslimiinta tiradooda yareeda xiina ilaa xilligaas, dad yar bayba ahaayeenoo asabrina haddii la dhaho wax iska celiya xataa tabara iskaga celiya maynan lahayn. Wa inxisaarihim, waxay go-doon ku ahaayeen fii Makata, makay go-doon ku ahaayeen, xaytu lam tabluq dacwatu, dacwadii mayna gaarin, ilaa baqiyati aljaziira, jaziirat alcarab ama aljaziira alcarabiya inteedii kale dacwadii ma gaarin. Iyagaas yar bay ahaayeen. Marka inay sabraan, dulqaataan, ay soo kobcaan, soo kordhaan, meel ay gaarhaan, ay wax iska celin karaan, in heerkaa la gaaro oon dirba inay isku taagin oo aanay xoog iyo xiniinta iyo raganimadu unayna jiirin, tanaa marka lagu tarbiyeeyey. Ama alicraadu cala almushrikiin, mushrikiinta oo laga jeedsado, fii qowlihi tacaala fasdac bima tu'maru wa acrid can almushrikiin uu yidhi, jeesigaas aayaddu ay sheegtay. Qaala alustaad Muniir Alqadbaan wuxuu yidhi ina alicraada cala almushrikiin, in mushrikiinta laga jeedsado, yacni waxaa loola jeedaa ama yacni wuxuu ujeedaa oo qasadku u yahay fikratayn, laba fikrad, fii waqtin waaxidin, laba fikradood baa la hirgelinayaa hal waqti ah ayaa meesha ku jirta. Alfikra alula, fikradda koobaad waxa weye almasiiratu bidacwa, socodkaasi dacwada lagu socdo, min addaaciyati, qofka daacigana dacwadiisa uu ku soconayo inayna hakad ka gelin oo hawshiisa uu wato. Nin dagaal galay oo farataagtaag sameeyey wax ma sheegi karo. Wa idaax macaalimihaa, dacwadaasi macaalimteedii iyo aqoonteedii iyo cilmigeeda in la muujiyo, hayra caabiyin, asagoon u aabayeelaynin, biqadabi khusuumiha, ka la doodaya cadhadiisa, aw mashaacirihim, dareenkooda, aw aaraa'ihim, afkaartooda, asagoon midna u aabayeelaynin, in muranka uuna ka reebin dacwada masiirkeedii iyo socodkeedii. Ujeedada horta waa laga leeyahay icraadka iyo jeedsiga. Alfikra athaniya, fikradda labaadda waxaa weeye looga jeedo cadama muwaajahati aadaahum, dhibkooda inaan laga hortagin, almaadi, midka dhibka maadiga ah ee jidhkooda iyo maalkooda taabanaya si guud, iyo walmacnawi, dhibka macnawiga ah ee qulubtooda iyo macna ahaan u taabanaya mashaacirtooda, cayda iyo sabiga iyo liidida iyo xaqiraada iyo waa iidaa macnawi. Garaac hadday noqoto iyo hadday noqoto marjin iyo hadday noqoto xoola ka qaadid iyo taana waa iidaa maadi baa la dhahaa. Intaba inayna markaa aynan qaabilin oo ka hortegin. Wa muxaawalaatihim iyo isku daygooda, wa muxaawalaatihim Tajriixahu, nabiga inay jaraaxeeyaan ama ninka qofka saxaabiga ay maarata isku daayayaan, wanaylu minhu, inay gaadhaan oo wax ka sheegaan, iyo walhazi bihi, inay ligligaan, ayay intaas isku dayayaan. Intaasoo dhan ba inay iskaga jeesadaan. Mumathilan fi qowlihi caza wajal, iyaga oo ku camal falaya qowlka Ilahay uu yidhi: "Salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin", inay dhahaan jaahilka markuu la hadlo ay iskaga dhaqaaqaan. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna waidaa khaadabahum ljaahiluun qaaluu salaama, inay ku dhaafaan, ayadaasay ku dhaqmayaan. Lidaa nansax, buu leeyahay, waxaan ku naseexeynaynaa, Muniir Alqadbaan baa hadalka wata, anfusanaa, nafteena, iyo wa ikhwaanina, walaalahaano, bilqiyaami bidacwa, inay diinta u qumaan, ilallahi caza wajal, dadka loogu yeedho, waljahr, iyo inay la jahraan, biha, dacwada, hayra khaa'ifiina, iyagoon baqaynin, walaa hayaabiina, iyagoona heybeysanaynin, qofna ka heybeysanaynin. Wa fii nafsi lwaqti, isla markaas dacwada iyo diinta ha faafiyaan, laakiin isla markaa haddana nuwatinu anfusana, nafteena waxaan u gogol xaaraynaa oon dhaqan iyo tarbiya oga dhigaynaa, cala asabri, inay sabirto, cala aliidaai, wixii dhib iyo walbalaa, wixii imtixaana inay ku sabarto, yaa nafteena wadan oga dhigaynaa, ku tarbiyeynaynaa, dejinaynaa wey. Nasal llaha lana, annaga iyo waliikhwaanina, walaalahana waxaan u su'aalanaynaa Ilaahay, waxaan weydiisanaynaa, walisaa'ir almuslimiin, iyo muslimiinta dhammaan, alcafwu walcaafiya, nabadgelyo iyo caafimaad, fi dunya, addunya, walaakhirata, aakhiraba. Walaysa macnaa dalik, arrinkaasi macnaheedu ma aha in sabirka uu fiican yahay oo dulqaadka uu fiican yahay oo aan ma arrinta marka laga hadlaayo, macnaheedu ma aha an yatamana alcabdu albalaa, inuu axadka imtixaan iyo balaayo uu tamaniyo, oo qofku yihahdo imtixaanka iyo balaayada haddii lagu sabro ajir badan baa laga helaya, marka in balaayo ay kugu dhacdaan show fiicnaan leed, in lais imtixaama show fiicnaan leed, qofka yuuna dhihin. Markay dhacdo un ku sabir. Faqad qaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: "Laa tatamanaw, ha tamaniyina, liqaa'il caduwi, cadow ka hortagiis iyo la kulankiis. Fa idaa laqaytumuuhum, haddaad la kulantaan, fasbiruu, sabra." Marka tamani iyo raadin iyo way kala tahay. Markii qadarka alla uu dhaco iyo aqdaarullahi almu'lima ay dhacdo in lagu sabro, markaa sabir baa las amraya. Walaa yastajlibu kadalika albalaa, qofka inuu soo jiito balaayo, linafsihi, naftiisana ma aha. Oo see qofka balaayo naftiisa ugu soo jiidi? Biacmaalin, bisababi acmaalin, acmaal uu sameeyey daraaddeed, laa yacuudu minha cizu lislaam, laa yacuudu minha, uuna kusoo noqonaynin, cizu cizi lilislaami, islaamkiiyo wa ahli, ehelkiisa. Qofka wuxuu faraha la geli oo dhaqan ahaan uu ugu dhici wax aan cizi islaamka usoo jiidaynin, isagana imtixaan iyo dhibaato ku noqono, qoorta u geli, yuuna soo jiidanin, yuuna faraha la gelin wax imtixaan iyo dhibaato kasoo gaari, islaamkana waxba u taraynin. Walaa yastajlibu kadalika, sidaas oo kale yuuna soo jiidanin, albalaa, balaayo, linafsihi, naftiisii usoo jiidin, biacmaalin, bisababi irtikaabi acmaal, acmaal uu sameeyo, laa yacuudu, aan celinaynin, minhaa, acmaashaasi, cizun, wax ciza usoo celinaynin, lilislaami, islaamka iyo ahlihi intuu sameeyo, yuuna arrintaasi sabab naftiisa ugu noqonin. Wa inama huwa jalbun lilbalaa, waa un balaayo lasoo jiitay, bilaa adnaa maslaxa, wixii maslaxa yar aysan ku jirin un bay noqonaysaa. Qofka inuu wax intuu la imaado dhibaatada asaga uu keeno, islaamkana wax usoo jiidi waayo, asagana dhibaato isku soo jiido, faa'iido kuma jirto. Qaala nabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yihi: "Laa yanbaqii lilmu'min, mu'minka ma habboona, an yudila nafsahu, naftiisa inuu dulleeyo." Qaaluu, waxay dhaheen: "Kayfa yudilu nafsah? See naftiisa qofka u dulleyn karaa?" Qaala: "Yucaridu nafsah, naftiisa u bandhigi, min albalaayi, balaayo, limaa laa yudiiq, wuxuuna keri karin, balaayo iyo wuxuuna tabarba u haynin yuu naftiisa u bandhigayaa, naftiisii ayuu u bandhigi tabarra uuna uhaynin, islaamna aan wax u taraynin. Falaa budda, haddaba marka waa dullayn nafka qofka uu naftiisa duleeyey. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min dabdi lumuur, umuurta in la koobo, bidawaabit sharciyati, dawaabit iyo qawaacid sharciya in umuurta lagu koobo, ood garanayso maxaa dhibaato ka dhalan, maxaase maslaxo ka imaan, kee la rajixi, kee muxaqaqa, keese mawhuum ahoo iska malamala ah. Wa taqdiiri lmasaalixi, in masaalixda la qadariyo, iyo walmafaasidi, mafaasida, masaalix iyo mafaasid in la qadariyo, la taqdiiriyo, laisku fiiriyo. Watafriiq, in la kala geeyo, bayna almaslaxati mutayaqana, maslaxa la yaqiinsan yahay in la xaqiijiyana ay tahay, iyo walmutawahama, maslaxa wahmi iyo malamalo ku dhisan. Labadaa waa in la kala farqiyo. Maslaxada la rabo in la jiiro, lala imaado oo dhib kastaba kaa soo gaaray la xaqiijiyo, waa maslaxada mutayaqinada ah. Ama maslaxa adiga u malaysa inaad meesha ku gaari, haddaad isku dhex tuurto aad ka keeni, aadan hubin inaad mafsado oogu dhacdo, ma fiicna, sax maaha. Watafriiq waa in la kala geeya marka bayna almaslaxati almutayaqana, maslaxa la yaqiinsan yahay oo ay tahay iqdaam iyo in lagu dhaqaaqo, iyo walmutawahima, mid wahmi iyo ismoodsiid iyo malamala ah, xataa laa tadiica aljuhuud, juhuudda iyo dadaalka la bixinaya sayna u dayacmin, watataxamalu aladraar.
Adraartii iyo dhibaatana aan dusha loogu ridanin, walmafaasid iyo mafaasid aan dusha loo saaranin, dalaban wixii la raadinayo, limaslaxatin maslaxa mutawahama malamale iyo wahmi ah, baciidat almanaal in la gaarana ay fogtahay, maslaxa iska wahmi iyo ismoodsiis ah in la gaarana ay fog tahay oo kasaraabin biqiica dhaadabagaala ah, maslaxa noocaas oo adiguna iska dhaadhicisay qofka inuu raadiyo, deena juhuud meesha uu ku dayaco, adraar iyo mashaaq iyo dhibaato badan dusha uu saarto, arrintaa yaana dhicin bu kuleh. Laa tadiicu ljuhuud yana dayacmin xataa watataxamal aladraar, dhibaatana aan dusha la saarana, walmafaasid dalaba wixii la raadinayo, limaslaxatin mutawahima baciidat almanaal. Walacala shawqu lmuslimiin, waxaa dhici karta muslimiinta jeceelka ay u qabaan, ila taxaakumi inay mar un isku xukumaan, ilaa sharci illahi caza wajal, diinta ilahay inay isku xukumaan muslimiinta jeceelka ay u qabaan daraaddeed, wa xubihim lidiin illahi iyo jeceelka diinta ilahay ay u qabaan caza wajal, walintisaari diintaas inay maaragtay nasri iyo guul ay gaadhaan iyo in loo gargaaro jeceelka ay u qabaan, yaa yajcaluhum ka yeeli karaa muslimiinta yatacajaluuna alkhuda inay tallaabadooda ay dadejiyaan, wayatawahamuuna ay u maleeyaan ana alislaama islaamkii saara inuu noqday qaaba qawsayn aw adnaa inuu noqday, ay dhahaan waar guusha way dhowdahay, wixii guushaba ayna dhoweyn, deena meel ayna waxbaba ka qaadi karin oo buuro ah ay isku dayaan inay shafka ku qaadaan, hadhow deena intii yare ay haysteen ay ka baaba'do. Taa yana dhicin buu leeyahay. Jeceelkii iyo maxabada iyo shawqa iyo xamaasadu waxaadan awood u lahayn xabadkaa ku qaadanin wey. Uma macrifata maraaxil dacwa, dacwada maraaxishay soo martay oo la barto, maraaxisha dacwada ay soo martay ama siri ama jahri ah iyo mid walba iyo simaadka ay lahayd, waalcubuudiyati almatluuba iyo cibaadadan matluubada ahee la dalbaayo fi kulli marxala, xilli walba iyo marxalo walbaba cibaado ku beegan baa jirta, oo marbay sabirkii iyo dulqaadkii iyo hubkii oo la iska dhigo ay cibaado noqotay, marra in la qaato cadowga la iska celiya cibaado noqotay. Marka marxalo walba cibaadadeedii in lala imaado, walcibaadatu almadluuba cibaadadii madluubkaheed, fii kulli marxala, marxalo walba oo dacwada maraaxisheeda kamid ah cibaadadii la rabay iyo xaaladii laga rabay iyo meesheedii in la mariyo waajibun waajib weeye, calaa kulli muslimin bay waajib ku tahay, mukhlisin daacada, yarjuu rajanaya ciza alislaam, islaamka inuu guuleysto, walmuslimiina muslimiinta waa inuu marxalo walba uu xaqeeda mariyo oo qafsi uuna sameynin, qafsi inuuna boodin, tabar ba asagoo lahayn xaalad siriya ku sugan inuuna kurka banaanka soo dhigin, asagoon awoodba lahayn oo sabir la amray inuuna gacanqaad bilaabin. Marka waa in taxadar iyo diyaargaroow la qaato oo xilligeeda lagu simo, saasuu kuleeyahay. Laakiin aan la fadhinine dacwadii la fidiyo, dadkii la tarbiyeeyo, dadkii maaragtay khayr iyo wanaag lagu abuuro, sabir lagu abuuro, diinta iyo waxgalkeeda iyo aakhiro lagu xidho. Markaa kadib deen xilligeedii la yirahdo hadda waan gaaray. Asimatu saadisa, tusaalaha iyo calaamada lixaad een ka faa'iidaysanay dacwadii nabiga ee jahrigeed intii Maka uu joogay waxaa weeye tabshiiru saxaaba, saxaabadii uu u bishaareeyey sala allahu aleyh wasalam binasri, inay nasri heli doonaan iyo gargaar, watamkiini iyo guul, wahum yucaanuuna ayagooba la kulmi ashadda alwaan aladaa, dhib noocyihiisa kala duwan kii u daraa saxaabadoo ku jira oo la cadaabayo yuu haddana dhihi jira abshiruu, bishaaraysta, binasri watamkiin, inaad guulaysanaysaan ood gargaar helaysaan ku bishaaraysta yuu nabigu gelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala sheikhu Moxamed Alghazali wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yabuthu kii firdhiya oo kusii gaadhsiiya canaasira hiqa, hiqa iyo kalsooni qaybaheed yuu fii quluubi rijaalihi, raggiisaasi saxaabada quluubtooda yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiin jiray baa loo jeedaa. Buhiga bathi yani gaadhsiin iyo firdhin qalbigooda wuxuu ku shubi jiray canaasiru hiqa, kalsoonida xubnaheeda iyo qeybaha kalsoonida kala duwan oo ayuu qalbiga ugu shubi jiray. Wa yufiid, markaa dee kalsooni bay keenayaa bishaaradu, nasri iyo tamkiin haddii loo sheego kalsooni bay qofka u keenaysaa, jannaad ku gela haddii la yihahdo kalsooni buu ku heli, naar baa looga badbaada haday noqoto kalsooni buu ka heli, waxaas oo dhan. Wa yufiidu calayhim, yufiidu calayhim wuxuu ku shubi jiray mimaa wixii afaadahu allahu ilahay uu ku shubay calaa fu'aadihi qalbigiisa, qalbiga nabiga wax ilaahay ku shubay ayuu saxaabadana ku shubi jiray oo ah min amalin raxiib, yidadiilo aada waasac u ah, fii intisaari lislaam, islaamka guulaysigiisa ay yidadiishaan, wa intishaari mabaadi'ihi, islaamka mabaadidiisa iyo usuushiisa iyo ujeedadiisa iyo hadafkiisa inuu faafaayo, wa zawaali suldaani duqaad, nimankan duqaada ee kibiraaniga ah, mutakabiriinta ee jabaabirada ee gaalada ah, suldadooda iyo xooggooda iyo awooddooda iyo madaxnimadooda inuu zuuli doono amaama daa'icihi, amaama dhalaa'icihi, nabiga dhalaa'icdiisa hortooday ku jabayaan. Zawaal waxaa zuulaya suldaani duqaad baa zuuli amaama dalaa'icihi lmudafira, nabiga dhalaa'icdiisa, ciidankii nabiga calayhi salaam ee baxay Ayay hortooda waxaa ku jabaya suldaanu duqaad baa ku jabaya. Dalaa'icdii almudfarati ama almudafara la guuleeyey fi lmashaariqi walmaqaarib, mashaariq alardi wa maqaaribiha, dalaa'icdaasi muslimiinta ama ducaada ama mujaahidiin ee socda yaa waxaa ku zuuli suldaanu duqaad. Tanuu nabiga ugu bishaareynayay. Waqad ittakhada almustahzi'uun, nimankii marka mustahzi'iinta ahaa ee jeesjeesayay gaaladii iyo wixii raacsanaa ahaa, waxay ka yeesheen, ittakhada almustahzi'uun, waxay ka yeesheen min hadihi thiqa, kalsoonidan ay saxaabada qalbigooda ila nabiga uu ku abuuray oo ay dhahayaan dhib kasta noo geysta, guusha annagaa iska leh, waxay mustahzi'iinta ka yeesheen maadatan lisukhriyatihim, maado iyo shay jeesjeeskooda iyo wadixkiim qosolkooda ayay u noqotay, maado u noqotay. Kaana markaa shay markay saxaabada markaa nasriga iyo guusha nabiga alay slam uu u sheegay inay guulaysan doonaan, yayba gaaladii waxay u noqotay cunsur ay ku jeesjeesaan iyo sabab qosol ka keenta, sabab qosol ka keentay bay noqotayba. Kaana Aswad bin Cabdilmudalib wuxuu ahaa wajulasaawiya kuwa la fadhiya oo gaalo ah, idaa ra'w asxaaba nabiy, markay saxaabada nabiga arkaan alayhi salaatu wasalaam, yataqaamazuuna, intay isqandhuuftaan, bihim ayaga bisababihim, iyo wayaquuluuna, waxay dhahayeen: "Qad jaa'akum muluuku lard." Saasay dhahayaan. Say muluuku lardi, ardada ragga mulkin doona madaxda ka ahabaa inii imaaday, saxaabaday ku wadaan oo waxay leeyihin ayagaa sheegtay inay hadhow noqon doonaan muluukul ard oo duqaada ay jabi doonto oo guur iyo nasri la gaari doono. Nimankii sheeganayay waaba kuwan: "Qad ja'akum muluuku lardi", ardada boqoradoodii, aladiina sayaqlibuuna qadan, berri adkaan doona, calaa Maliki Kisra wa Qaysar, Kisra iyo Qaysar, Faris iyo Ruum boqoradoodii weeyaane, kuwa berri waan ka qaalib noqon lahayn waa kuwan. Uma markaasay yasfiruun, intay foodhiyaan iyo wayasfiquuna, sacbaha garaacayaan. Markaasaa la foodhiyi oo sacbaha la garaac, fi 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 la dhihi, saxaabada lagu foodhiyayaa. Taas markaa xaqiiqay noqotay. Ayagana horta laga bilaabay waa kii la gogowracay, la baabiyey yowma Beder, guul iyo nasr ay timid. Jaziirat alcarabna sandulle ay ku wada imaadeen, qaar gacmaha taagay oon lasooba gaarin iyo qaar muqaawamo iyo shafkuqaad lagu muquuniyey. Kadibna intii kalena Jaziirat alcarab markii la qabtay, Kisra iyo Faris waa kii gacanta lugaha dhulka lagu dhuftay ilaa maa waraa ilbixaar. Dacwada waa tii gaadhay meel walba, waa tii islaamka iyo wilaayaadkii iyo imaaraadka islaamka ay gaadheen. 100 sano besa laga joogaa. 100 sano wixii ka horreeyay khilaafa alislaamiya jiri jirtay, dowladdii muslimkeeda islamka o dhan isku haystay. Marka haddee inta hadda nool 100 sanaba ma gaadhsiisan cumrigoodii. Saa darteed bay indhaha waxay ku kala qaadeen casru inxitaat walisticmaar, xilli la burburay, la jabay, la kala buyubaayuqay, caasimadii islaamkeeda la qabsaday ayay indhaha kala qaadeen. Marka taariikhdaas qofkaan aqoonin waxaan waxay ku tahay dhalanteed iyo sheekay ku tahay, waana imaan doontaa guushu. Wa qaala Safay Raxmaan Almubaarak Fori, wuxuu yihi: kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, yacrifuuna, kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, yacrifuuna, waxay aqoonsanaayeen, mundu awali yowmin, maalintii u horreysay, laaquu fiihi, la kulmeen, ashidda, dhibaato, iyo walildihaadu, dhibaato waa isku mid uune. Bal wa min qablihi, iyo intii ka horreysayba muslimiinta waxay ogaayeen ana adukhuula fi lislaam, islaamka in la galo, laysa macnahu, macnihiisu inuunan ahayn, jaru lmasaa'ibi, masaa'ib in lasoo jiito, iyo walxutuufu, halaag. Islaamka gelitaankiisa inuu masaa'ib lasoo jiidanayay iyo halaag lasoo jiidan unan ahayn way ogaayeen. Bal ina adacwa alislaamiya, dacwadan islaamiga ah, tahdifu, waxay hadafkeedu u yahay, mundu awali yowmiha, maalinteeda u horreysa laga bilaabo, ila alqadaai cala aljaahiliya. Hadafkiisa waxaa weeye ila alqadaa, in laga qalib noqdo oo laga adkaado, cala aljaahiliyati aljahla, jaahiliyadii indhala-aantaheed ee maliiqneed ee jahli mooyaan wax kaloo iftiinaba ku jirin in laga qaalib noqdo, ujeedaday usoo islaameen ee dacwada loo waday ee loo socday, iyo wa nidaamihaa, jaahiliyadaas nidaamkeedii, alghaashimi, dhaalimka ahaa, nidaam dhaalim oo dulmi ku dhisan ayay ahayd jaahiliyadu iyo ku dhisneed. Wa ana min ahdaafiha alasaasiya, waxay kaloo ogaayeen muslimiintu, ana min ahdaafiha, islaamkan iyo dacwadan hadafkeedu inuu yahay, alasaasiyati, ee asaaska ah, bastu nufuudi, in lagu fidiyo, annufuud cala alardi, ardada fulin, dacwada lagu fulinayo in lagu fidiyo, wasaytara, iyo adkaasho, cala almowqif asiyaasi, mawaaqifta siyaasiga ahna, fil caalam, caalamka gudihiisana in lagu saydareeyo oo gacanta iyo madaxa sare oo muslimiinta ay noqdaan waxa umuuraha siyaasiga iyo masiirka adduunka waxa ka talinaya inuu muslimiinta noqdo. Hadafku sidaasuu ahaa, litaquuda alumma alinsaaniya, Litaquuda alummatu, ummaddu siday u hogaamiso, alinsaaniyata, insaaniyada dhammaan siday u hogaamiso. Way soo martay haddii islaamku inuu insaanka oo dhan, insaaniyada o dhan ba uu hogaaminayay, cilmi loo soo doonanayay, dhaqaale loo soo doonanayay, xadaaro loo soo doonanayay. Waljamciya albashariya, iyo bashariyad jimciyadooda. Jimciya bashariya wuxuu ka wadaa yani bashariyada o dhan ba wax kulmiyaa jira oo bashariyadaas ah, dhammaantood inay muslimiinta hogaamiyaan ilaa mardaatillaahi, ridaha ilaahayna loo hogaamiyo, wa takharujihim, in laga saaro, min cibaadati alcibaad, addoomaha inay addoommo caabudaan, ilaa cibaadati illaahi, ilahay cibaadadiisana loo baxo. Taas ayuu hadafku ahaa. Wa kaana alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ahaa, yanzilu kii dega bi hadihi bishaaraat, bishaaraadkaas in nasri iyo guul la heli doono ayuu qur-aanku kusoo degayay oo ka hadlayay. Nacam, maratan mar qur-aanku wuxuu ku hadli bitasriix, si cad, si cad baa waxaa laleeyahay bishaaro iyo nasri iyo guul baad helaysaa. Wa ukhraa mara bilkinaaya, si sarbeeb ah oo laga fahmaayo ayuu qur-aanku oga hadlayay bishaaradu. Fa fii tilka alfataraat, xiliyahaasi alqaasiyati adag ee saxaabadu ay ku sugnaayeen, bashaa'irtuna way degaysay, dhibaato badanna waa lagu sugnaa si muslimiintu ay hadafkoodaasi ugu adkaystaan. Fa fii tilka alfataraati alqaasiya, xiliyaha adag, allatii dayaqat alard, dhulkii ay ku cidhiidhi noqotay, cala lmuslimiina, muslimiintu, wakaadad ay sigtay weliba ardadu, taqnuquhum, inay marjiso saxaabadii, wa taqdii, ay dhammayso oy tagsiiso, calaa xayaatihim, noloshoodana ay ka takhalusto. Xilligaas adag ee muslimiinta naftooda xataa ay khatar gashay yay kaanad haddana waxay ahayd tanzilu laayaatu, aayaadku ku ay soo degaan, bimaa jaraa, wixii dhacay ayay aayaad ku hadlayaan, bayna alambiyaai, ambiyadii assaabiqiina hore, iyo wa bayna aqwaamihim, qoomkooda wixii dhex maray, aladiina qaamuu istaagay, bitakdiibihim, ambiyadu inay beeniyaan, walkufri bihim, ay ku kufriyaan, iyo qur-aanka ka hadlaya. Ma qur-aanka wuxuu ka sheekeynayaa wixii dhex maray nabiyaashii hore iyo aqwaamtoodii iyo dadkoodii oo inay beeniyeen, ku kufriyeen, dhibaato u geysteen. Wa kaanat tashtamilu, waxay haddana aayadaadkaas ay shamlinaysa ay koobaysay hadihi alaayaat calaa dikri alaxwaal, in laga sheekeeyo xaalado, allatii tudaabiqu tamaaman, xaalado waafaqaya tamaaman, si dhab ah oo dhammaystiran, axwaala muslimiin Makata, Maka muslimiintii joogtay xaaladahooda, iyo wa kufaariha, gaaladoodii xaalad aada u shabahaysa yaa loogu suuran jiray. Nabiyaashii ka horreeyey wixii maarata ay la kulmeen iyo qoomkooda dhibaatadii ay wadeen ee gaaladaha, iyo waxaa isshabahaya nabigeena iyo saxaabada rumaysay iyo kufaaru Quraysh dhibaatada ay ku hayeen yaa isshabahaya. Marka arrin cusub maa arrintu, waa niniga horreeya, sabr wey. Uma tadkuru hadihi alaayaat, aayaadkan haddana waxay sheegi bimaa tamakhadad, waxay dhashay, canhu xaggiisa, tilka alaxwaal, axwaashaa ayada ah iyo kufriga iyo gaalada dhibaatada ay muslimiintu ku hayeen waxay dhashay oo ka dambeeyey, oo ah min hilaakil kafarati, gaaladii in la halaagay, waalaalimiina, iyo dhaalimiintii ayay aayaadku gadaal dambe ayay ka raacinaysaa. Wa iiraathi cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay dhexalsiintooda, alarda, dhulka la dhexalsiinaya, iyo wadiyaara, daaraha. Fa kaanat fi hadihi alqisas, qisaskaa waxay noqotay, ishaaraatun, calaamooyin waadixa cadcad, ilaa fashali ahli Maka, ehlo Maka inay fashilmi doonaan, fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socda, wa najaaxi lmuslimiina, muslimiintuna ay guulaysan doonaan, maca najaaxi dacwa alislaamiya, dacwada islaamka najaaxeeda maceeda iyo muslimiintuna guulaysan doonaan. Maxaa yeelay sunatullahi weeye, walan tajida lisunati illahi tabdiila, sunada ilahina wax bedelaya male. Wa fi hadihi alfataraat, xiliyahaas iyaga ah, yay nazala soo degtay aayaatun, aayado, tusarixu, caddayn, bibishaarati ghalabati lmu'miniin, muminiinta inay haalib noqonayaan bishaare ka hadlaya. Qaala Allahu tacala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun wa ina jundana lahum lgaalibuun. Aayadahaas soo degay inay maaratay muslimiintu kelimada Ilaahay waxaa ka hormartay inay mursaliintu inay maaratay Ilahay uu kusoo dejiyey, inahum lahum lmansuuruun baa Ilahay kalimaadkiisa ah horeeyey, wa ina jundana lahum lgaalibuun, ciidanka anagun baa haalib noqon doona. Ee fatawalla canhum, ka jeeso, xataa xiin, wa absirhum fasawfa yubsiruun, afa bicadaabina yastacjiluun ayaa la yidhi. Fa idaa nazala bisaaxatihim, cadaabka ay dadejisanayaan markuu kusoo dego duleedkooda, fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digaayay warka jooga lagu hayay, waa beriiskooda, waa berigooda iyo subaxdoodaa xumaatay wey. Subaxun baa u bariday wey, subaxun ayaa u bariyey. Maxaa yeele subaxdii uu Abujahal ciidankiisi uu Beder keenay ee uu maalin walbaba geel gowracanaya ee haweenka khaaniyaadka ana ay heesaayeen, khamradana la cabaayey ee la shaafeertamayo, la kibraayey, subaxdaasi dagaal kale uu bilaaban rabo, saaa sabaaxulmundariin wey, waa xun baa u bariyay kuwaa subaxdaasi. Niskii dambeba mayd bakti ay ahaayeen. Markii lagu duulay ghaswatu Khaybar, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iswarka ka qabtay gaaladii oo beeraha usoo baxay, intay arkeen saxaabadii oo kor fadhida ay dib ugu carareen guryahoodii.
Wuxuu yihi ina ida nazalnaa bisaaxati qowmin, ayadan marka ikhtibaas, ina ida nazalnaa muxuu ahaa siyaaxata fasaa sabaaxu lmundariin ayuu yihi. Haddaan kor degno qolo duleedkood, kuwii loo digaayay la gari waayey, subax xun baa u bariyey, waa xun baa u bariyey. Wa qaala, wuxuu Ilahay dhihayay subxaana wa tacala, wuxuu fatradaas adag lagu sugan yahay, muslimiinta xoog laga haysto oo mustadcafiina yihiin, iyo haddana waxaa soo degaysa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Jamacaas iyo gaaladaas kaamas Ilahay waa jabin doonaa, dhabarkeena duwi doonaa. Wa qaala jundu ma hunaalika mahzuuma min alaxzaab ayaa la yidhi. Wanazalat fi aladiina haajaruu ila alxabasha, kuwii xabashi u hijrooday ee xaggaa u cararayna waxaa soo degay waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu, kuwa ayaga hijrooday, lanubawi'anahum fi dunya xasana wala ajru aakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Waxaan dejin doonaa on siin doonaa xasanaad, ajru aakhirana ka siiyan wax walba. Waxaas o dhan waa bashaa'irtii. Haddii wa xiinamaa kaanat alxarbu, xarbaha iyo dagaalku markuu ahaa mushtacila, mid huraya, bayna alfurusi, Faris iyo waruumaan, reer Ruum, labadii dowladooda xilligii ugu xoog badnaa weeyaan, Carabta tabarba mayna haynin. Labada quwadooda xooga badan markuu dagaal ka dhex qarxay waa Faris iyo Ruume. Wa kaana alkufaaru, gaaladuna ay noqdeen, yuxibuuna kuwa jecel ghalabata alfurus, Furus inay adkaatay jeclaan jireen gaaladii reer Qureysheed iyo reer Carbeed. Maxay u jecel yihiin inay Furus adkaato? Bisifatihim mushrikiin, ahaanshaha iyo sifada ay ku sifaysan yihiin inay yihiin mushrikiina, gaalo. Furusna mushrikiin bay ahaayeen aan kitaab samaawi aan haysanin. Quraysh iyo kufaaru Qurayshna waxay ahaayeen mushrikiin aan kitaab samaawi iyo nabi ay ku abtirsadaan aan lahayn. Sidaasay marka iskugu farxi jireen, iskugu hiilin jireen. Walmuslimuuna, muslimiintuna xaggoodu, yuxibuuna waxay jeclaayeen oo ku farxayeen ghalabat aruumaan, reer Ruum inay qaalib noqoto, bisifati mu'miniina billah, Ilahay bay rumaysan yihiin, walrusul walwaxyi walkutub walyawm alaakhir, waxyaalahaas usuusha bay rumaysan yihiin. Wa kaanat alghalabatu, markaa halabadii iyo adkaashihii waxay usugnaatay lilfurus. Haddii laisku dhacay, isku dhicidii koobaad Furus baa adkaatay, waxaa farxay Quraysh iyo kufaaru Quraysh iyo mushrikiintii. Markaasuu anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey bishaarata ghalabati Ruum, reer Ruumna inay adkaan doonaan fii bidci siniin, dhowr sano kadib. Dhowr sano kadib reer Ruum baa adkaan doonaa layidhi, waxbaha farxina. Markaasay mu'miniintu farxi doonaan. Walaakinahu lam yaktasir, Ilahay kuma kaaftoomin oo kuma gaabsanin calaa hadihi albashaara alwaaxida, bishaaradaa keligeeda oo ah reer Ruum baa adkaan doona oo muslimiintu bishaaro ay u arkaayeen keliya ma ahee, mid kale oo bishaaro oo mu'miniintuna inay ayaduna guulaysan doonaan ayuu raaciyey. Bal saraxa, wuxuu Ilahay caddeeyey bibishaaratin ukhraa, bishaaro kale, wahiya nasru muminiina, muminiintuna inay gargaarsan doonaan oo guulaysan doonaan, xaytu qaala: wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi, nasri Ilahay uu siiyey muminiintuna ku farxi doonaan. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa nafsuhu naftiisu yaquumu kii kaca bimithli hadihi albishaaraat, bishaaraadkan wax lamid ah, bayna aawinatin wa ukhra, yani xilli walba loo jeeda, aawinatin wa ukhra, yani xilli walba iyo xilli kasta wuxuu nabigu u istaagayay in bishaaraadkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka u sheego, oo asagana Qur-aankana waa degaya bishaa'irta, nabiguna calayhi salam isaguna qeybtiisa ayuu bashaa'iraadka ayuu ka sheegi jiray, oo waxyi isagana weeyaan waxaa loo sheegayo hayru mutli oon Qur-aan ahayn, labadaba waxyi bay noqonayaan. Wa kaana rasul nafsuhu, wuxuu ahaa alayh salaam nafsuhu yaquumu bimithli hadihi albishaaraat buu uqumi jiray bayna aawinatin wa ukhraa, xilli walba iyo xilli kastoo ka dambeeya. Fa kaana wuxuu ahaa idaa awaafa almawsim, meelaha mawaasimtee dadku iskugu imaadaan. Mawsim waxaa la dhahaa xiliyaha la mudaystay iyo amaakinta isku mudaystay in laiskugu tago ayaa mawaasim. Markuu nabigu tago, idaa waafa, markuu tago almawsima, mawsimka, wa qaama, uu istaago, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii Cukaad, suuqi Cukaad, wa Majana, meesha Majaneeda laiskugu imaan jiray, wadilmijaaz, iyo intaasoo dhanba waa meela ay Carabta iskugu imaan jireen, Quraysh iyo Carabaha iyo markaasa gabayga iyo wax lasdhaafsano, ninkii xoolo ka maqan yahay ka yahadisano, ninkii tijaariya becsharo rabo becsharadiisa keensano. Waxay ahayd markaa mawsim iyo xilli ama sanawiya ama shahri ama usbuuci ah ayaa la isku imaan jiray. Litabliiq, markuu nabiga dhex istaaga, marka uu dhex istaago litabliiqi risaala, inuu risaalada dadka gaarsiiyo darteed, lam yakun yubashiruhum biljanna faxasb, janno keliya uguma bishaarey jirin, bal yaquulu, wuxuu ku dhihi jiray, lahum ayaga bikulli saraaxa, wixii ay caddahay oon la qarinaynin, iyo wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha nnaas, wadadow, quluu laa ilaha ila Allah dhaha, tuflixuu, waad liibaanaysaan, watamlukuu, waxaad mulkinaysaan, bihaa kelimadaasi, alcarab, carab oo dhan baad mulkigoodii gacanta ku dhigaysaan ood madax u noqonaysaan. Watadiinu lakum, waxaa inii khuduuci oo inii hogaansami, biha bisababi hadi lkalima, alcajab, cajamti kalena idinka inii hogaansami. Faidaa muttum, haddaad dhimataanna, faidaa muttum kuntum, waxaad ahaanaysaan muluukan baad ahaanaysaan fi ljanna. Kuntum min baa meesha ka maqan, kuntum muluukan baad noqonaysaan fi ljanna, jannada gudaheeda.
Boqorro sariiro saaran ayaad noqonaysaan. Marka waa bashaa'irtii nabiga uu waday calaa jaanibi bashaa'ir alqur'aan, qur-aanka bashaa'irtiisii garab socodkeeda ayuu nabiguna wadaa. Wa qaala likhabaab radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi in badan ma soo mar, waliyutimana allahu hada alamra, ilahay amarkan iyo diintan uu taam yeeli doonaa, xataa yasiira araakibu, qofka raakibka wax saaran ilaa uu ka socdo, min Sancaa ilaa Xadramuut, maa yakhaafu ila Allah. Zaada bayaan raawi, wuxuu ziyaadiyey wadiiba iyo dhirwaa calaa ghanamihi fi riwaayati walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan biyo. Ayib, halkaa joog. Wallah aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.